Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana uu sidoo kale xildhibaanku xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay gurmadkii isugu jiray raashinka iyo biyodhaamiska ee ay soo gaadhsiisay gobolka Togdheer, isagoona bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadka iyo samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale waxa uu bogaadiyey safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada Addis Ababa.
Jira oo gobolka ka jira iyo dalkaba muxuu abaar baahsan oo ay ugu weyn tahay biyaha oo ku yar oo gabaabsi ah gobolka intiisa badan, khaasatan dhulka hawdka ah ee dadku u badan yahay, xoolo dhaqatada ahi, iyo barigeedaba biyo-la'aan aad u baahsan, biyihii oo ah cidhiidhi ah oo maaragtay taag iyo xaal intaas baa ka wada jirta. Waxaa kaloo intaa u dheer dadkii xoololeyda ahaa xoolihii lagama iibsanayo oo abaaro way dhici jireen, laakiin abaaro aan xoolahana aan lagaa gadanayn, 2 sannadood oo talataali oo iswada xigana aanu roobku maqan yahay. Iminkana aynu joogno bishii January, roobka sida guga loo barta ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa looga bartana ay ahayd Maaraj iyo aakhirkeeda ama Abril wakhtigii roobka loo bartay. Ilaahay deeqdiisu ma xadidna, wakhti walba way timaadaa oo Ilaahay cidna waxuma weydiiya cid. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo soo dedejiyo raxmaadkiisa iyo naxariistiisa, laakiin wakhtigii aynu u barannay waxaa weeye 4 bilood oo soo socda. Markaa waxay halkaa ka muuqata waa abaar horteed baynu joognaa. Markaa waxaan baaqaygu yahay, dowladdu waan bogaadinayaa oo iminka 15 casho biyo dhaamina iyo 1800 oo qoys oo ay iyagana ay gaadhsiinayaan muxuu ahaa deeq raashina, intaba gobolka waa lagaga dhawaaqay. Dowladduna dadaalkeeda way si caamatan dalka si fiican bay uga socotaa. Taas waa bogaadin bay mudan tahay. Intii juhdi badan bay bixisay oo kaa maanta la bixinayo mid la mid ah ama u eeg. Laakiin dowrka aan doonaya inaan baraarujo iminka waxa weeye, aan codkayga dheer aan doonaya inaan gaadhsiiya waxa weeye in shacabku is-abaabulo oo ay ugu horeyso salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka sida cuqaasha iyo waxgaradka hormuudka ummadda u ah, inay iyana is-abaabulaan oo gurubyadii lagu badhaadhay sanadkii hore ee lagaga soo gudbay duruufihii jiray ee badnaa la cusboonaysiiyo oo la abaabulo oo laysku tashado oo cid waliba sideeda dee dhexda u xidhato. Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo oo kale oo aadaan ugu faraxsanahay in madaxweyne safarka shaqo ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Itoobiya eenu soo nabad noqday. Taana waan bogaadinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Bogaadinta kalean dirayaana waxa weeye sida ay hawsha abaaraha looga falceliyey ee looga maaragtay looga jawaabay, taasuna iyana waxa weeye bogaadin bay mudan tahay. Ta aan baraarujinaya aan codkayga ku soo ururinayaana waxa weeye in shacabku is-abaabulo oo tijaartu ay sida Ilaahay wax u siiyey ay wax u bixiyaan.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.